Caweysiyo liintii bay soo kabatay. Haddaba anigu waxaan ogaaday liintu liintii hore iyo liintan inay liintu kale macaan tahay. Sababtoo tahay liintii hore waxaa la yidhi dhanaan bay ahayd oo way dhanaanayd oo aad iyo aad ay u dhanaantay, laakiin liintan hadda sonkor baa lagu walaaqo, sonkor baa dadkii lagaga daray. Sidaa darteeda ayuu mucaaradkuu bartay. Haddaba Ciro, waxaan ku leeyahay liinta liintii kusoo celi. Liinta haddaadan liinta kaga sii darin oo aadan liinta kaba sii darin oo liin qadhaadh aadan keenin, waa inaad liintu liintii un ahaataa. Sababtoo tahay dadka mucaaradnimadoodii baa baratay. Maxidhniinku horuu ka fiican yahay. Sababtii fanaaniinta xitaa la xidi jiray, fanaaniinta dham ee soo heesta ee tagta, sababtii la xidi jiray, fanaaniinta lasoo xidi jiray ee fanaaniinta markay waddan kale kasoo heestan halka yimaado, sababtii la xidi jiray. Haddaba gabadhan macaaradkii buu kasii daray. Macaaradnimadeedii unbaaba xaddhaaf noqotay. Social mediaha way ka caytami jirtay, qofkii arki jiray baa arki jiray, cidna may dhaafi jirin, qofna mayna dayin jirin. Dowladduna way ka caga dhigan weyday, way ka fadhiisan weyday, way ka nasan weyday. Waa inay markaa jeelka yaro gashaa, kadibna soo dhadhamisaa sida caadiga ah ee dadka loo xidi jiray. Kadib iyadoo salaata mustaqiinka haysata bay soo noqonaysaa oo gabadhan barteedii ka jaan qaadaysaa. Laakiin maanta dhan maxaa la leeyahay? Gooshi baa la xidhayey, gooshi baa bartan ka boodayey, Somaliland maxay goosha u xidhayey, Somaliland maxay gabadha u qabatayey. Waxaas macaaradnimadii baa heerka iga gadhay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa oo anigu aan runta Ilaahay ku sheegayaa, dowladuhu way kala dulmalaasilsan yihiin. Sababtana waxay tahay oo tahay ninka la yidhaaho Ciro. Horta ninna waa nin askariya, ninna waa nin waxbartay. Sideedaba askariminaya waxbarashana isku meel ma galaan. Sideedaba semberi ninku markuu waxbarto wuxuu rabaa waxbarashadiisii inuu wax ku dhaqo, ku dowladeeyo oo dowladdii ku dhaqo, oo waxbarashadii iyo qalinkii intuu qaatay qalinkii ku jiido. Nina askariminadii iyo qubtii iyo qacdii iyo digtii iyo digtoonowdii buu rabaa inuu wax ku dhaqo. Marka dadkani waxay diidan yihiin hadda heer Somaliland ee badanaaba macaaradka noqday, waxay diidan yihiin maadaama dowladdu hadda nin uu mutacalina intuu qabsaday yidhi wax dagaal layidhaahaa ma jirto, wax buuq layidhaahaa ma jirto, wax dhibaato layidhaahaa ma jirto. Waxyaalaha hadda macaaradka ugu badan habeenay maalin xitaa Hey.
Kaale, Kan mid waxaa jiray faata baqlahaayoo Gaboose la odhan jiray, kaa xataa u xidha hadda lasoo daayaa laygu yidhi.
De ayaya maxaa lagu haa Gaboosihii haa soo furan jiray, alla sagiyo xanaaqsan baa waa la xiray. Ayay cidna asxaab looma sameyn xitaa Kaasi yuu haa, maxaa u xiray?
Kaasi waa la xidhay miya? Dowladda xidhay miya?
Soo Garxajis muu hayn ilay dadka hadda waxaa lagu eedaynaya De waxaa lagu xiray waxyaalahaas malaasaguna qaldan buu sameeyey.
Miya maxaa loo xidhay markaa?
Inkastuu de horta beentu waa xaaraana, markuu social mediaha joogay wuu duulin jiray dowladda oo say tahay wuu duulin jiray, laakiin sababaha isaga lagu
Isaga iyo xidigtaa duuli jiro, labadoodaba liinta lasoo siiyey.
Aad iyo ayay xidigta liinta waxaa loo soo siiyey qaab kale laguma sii siinayo. Xidigtu markii dowladdu bilowmaysay ee Hargeysa tagtay, waa tii xafladaha cajiibka loo dhigay, lasoo dhaweeyey. Laakiin iyadu markii dambe halkan ka dagaalantay, magaranaysaa, Boorama qalalaasuu ka dhacay. Sidaa darteeda loo qabto dumarku adduunka waxyaalahay buunbuuniyaan ayay ama dabkay shidaan dumarku ma damo. Runta haddaan kuu sheego, wallaahi dabku dumarku shidaan ma damo, dab damana maaha dabka haddaan isla markaa laga qaban.
Somaliland ma taqaanid miya? Miray qofka buunbuuniye ee u waan u dagaalamaya yidhaa kaasi liinta ka dhargiya.
Hee. Ayay waa sax.
Qofka aan qofkaan kala jeclayn maba kala jecla.
Sabab baa kuu sheegaya horta ayay Wallaahi ayay taasaan ku raacsanahay. Sababto tahay horta waxaan kaaga hadlayaa ayay dumarka social media ka caytamaa ee social mediaha ka hadlaa ee dowladda ka buunbuuniya ee dadkana dhaliila waa dadka dadka kala dila. Ilaahay baan ku dhaartay haddaan runta kuu sheego, waa dadka dadka dila. Ma xasuustaa 2023 ayay markuu Laascano dagaalku ka socday? Waxyaalaha ugu faraha badan iyo dhibaatooyinku waxay ka dhici jireen social mediahu ahaa. Cayaha ugu badan iyo dhibka ugu faraha badan laheedhe na dhibta ugu faraha badan ee social mediahay ka dhici jirto, ka imaan jirtay. Marka haddii ay dhahaan dumarkan iyo waxaan uga laakiin anugu xidigta waxaan hubaa inaanan loo siinin sidaas. Markii dagaalkii Samaroonka halkan ka bilowmay inuu ahaa oo dagaalka ahaa dhibtu ay bartaa ka jirtay, ma garanaysaa. Laakiin berigii Hargeysa markay tagtay ay soo baxday, ma garanaysaa, Cira soo baxay, waa tii xafladaha iyo adduunka loo qabanayay, waa tii ololaha waday. Laakiin waa markii halkan baayi loo waxeeyey. Haddaba ayay su-aal baan kugu soo gabagabaynaya sidaan dadka ugaga baxo. Ayay su-aashan kugu soo gabagabaynaya waxay tahay, ma garanaysaa, sideedaba ninka mutacalimka ah, yaa walaal. Yaa walaal. Ay ninka waxbartay iyo ninka askariga horta isku si wax uma dhaqaan. Hadda dowladda anigu hadda Somaliland waxyaalaha aan kaala hadlaya, wallaahi ayay waa rili yeelay. Waxyaalaha ugu faraha badan hadda mucaaradka u yeelatay ama mucaaradka ugu badan ay u samaysatay waxaa weeye habeen iyo maalin ninkan muxuu dagaal u qaadi waayey oo u dagaalami waaye? Habeen iyo maalin maxaad u dagaalami waaye oo ninkani dagaal u samayn waaye heedhe ayaa ma garanaysaa mucaaradka ugu badan ka dhashaa. Ninkanina wuxuu rabaa si oo eeg.
Ninkan Ciro waa nin wax bartay, wuxuu rabaa si wanaagsan ina dadku iyo dalku iyo dadkuba ku wada noolaan, dagaal inaan waxba soo kordhinin, inuu waxaleeyo mooyaane inuuna dagaal waxba hagaajin. Dagaal Muuse Biixi wax ku keeno? Muuse Biixi baa dagaal galaye oo Laascaanood dagaal ku galaye oo idhi kama soo baxayo, taana dhiig haddii laga keeno taana biyey. Shiq iyo Shariif ba la hadleena dhaheen maanta maantay taladu cusub tahay. Heedhe Shiq iyo Shariif ba ka hadlaye, heedhe muu maalintii kasoo baxa Laascaanood haddii cidi dagaal hagaajiso. Haddaba qof dagaal waxba ma hagaajiyo, dagaalla wax ma dhismado. Markaa macaaradnimada joojiya, dowladdu hayga caga dhigato. Yuhuud buu keenaya, Cali buu keenaya, calcali layne yuhuud buu keenay layne. Yuhuud waxay ku sheekaynayaan day Yuhuudda hore Muuse Biixi baa soo waday, binjigay soo saarnay, kawaankay saarnayd, dowladda kale way sii dhamaystirtay. Maxaad Yuhuudda uga marmarsiinaysaan, uga soo buuxinaysaan? Yuhuud buu keenay Garxajis, yuhuud oo idinkii ku farxsanaa ku dabaaldegayay suudiga khayriyada.
Maxkamadda ay Gabadhani ma maxalay ma wadani ba oo banki qiyaamaha?
Naa waa banki qiyaamaha ka runta sheegayna Banki qiyaamo runta ku dhintaaye.
Waa banki qiyaamaha.
Banki qiyaamo wadaniya weeye laakiin.
Waa may ma ihi wallahi inaan inaan
Ha.
Ah, okay.
ahayn runta haddii la sheego baan
Ku soco ku soco waxay sheegaysaa banka qiyaamaylen waa dad caadiyahe fikrad bay
Hadda dowladdu ha caga dhigata iyo waxaasaad leedahay waa qiyaamay.
May anigu anigu
leeyihin.
Inaantu runtay sheegaysaa ee dhegeysta.
runta anigu runta Ilaahay baan sheegayaa
Ha.
Naa ku soco.
laakiin maalintii waa bankii qiyaamahan ahay hadday runta noqotaan.
Waa bankii qiyaamay wey.
Anigu maalintii ololahayba ahaydba wadani maba ahayn, Muuse Bixi baaban ahaa. Wallahi inaan been sheegayn, laakiin wallahi runta Ilaahay baan sheegaya, wallahi ay saasaan ahaa. Anigu maalintii ololaha markay ahayd Muuse Bixi baan rabay inuu soo noqdo, laakiin runta Ilaahay baan sheegayaa. Ninna waa nin mutacalin oo raba qalin inuu wadanka ku dhaqo oo dagaalka suuriyo, ninna waa nin buu ahaa askariya oo raba inuu wax ku waxaysmay. Haddaba yuhuud laydhine dowladiina walaal ku daba fayla, waxaan ku yidhi ku daba waxaystaa macaaradnimada joojiya, dowladdu hayga caga dhigatee. Maba nasana goorma macaaradka ku bilowda? Miyadaa nasatayba? Miya isagaa fadhiistayba? Masagaaba weli si fiican kursiga meesha ugu fadhiistay? 7 sano Muuse Bixi kusoo jiray.
Maamarinay maxaa ma xiraabti kuwa in adeer.
Abti kabana abtibu noo
Ciraabti u ahaa.
Haa, waayahay.
yahay. Muuse Biixi 7 sano abtigeede ma cadaaladii iyo runtiiba abti noqotay? Wallaahi run baa ka sheegaya, wallaahi run baa ka sheegaya. 7 sano Muuse Biixi kusoo fadhiyey, sanadkii ugu dambeysay
Maxkamadda oo hadalka maa noo dhiibtide walaalo? Waana ku salaamay.
Gal waa lagu dhiibayaa.
Ha.
Markii ugu dambeysay, lastii gamekii ugu dambeeyey heedhe oo ugu dambeeyey ayaa macaaradka ugu kacay.
Ha.
Macaaradka maxaa loogu noqday mataqaanaa? Waa maalinta Laascano dagaalku ka bilowmay layidhi dagaal ha ka ridina, jooji dagaal waxba hagaajiye, u kaadii ummadoo dhan kaga soo horjeesatay, dagaal waxba ma hagaajiye, u kaadi oo dagaalka jooji.
Ha.
Maalintaas ahayd. Haddaba adeer gacalisa dowladda ku daba fayla, kana daaya macaaradnimada. Dadka iga daba yuusayo ha igu taagnaato.
Waay. Waay.
Maxkamadda wax yar ma qaataa walaalo? Waa ku salaamay dhammaantiin horta.
Ha. Ha, wax yar ku dara.
Naa asalay waa ku salaamay. Waxaan leeyahay dadka shaararkiina xirta, xagee shaararka beenta u qaadanaysaan? Waxaan leeyahay dadka
Ayaya lagama daba hadli kara. Maxaa ka galay dadka? Maxaa ka quseeya? Maxaa galay?
Maano adi kaama daba hadlina, muudka gal maxaa daaray?
Nayaa yuuska jooji.
Bal
Majeerteen baa majeerteenkaaga
Dee maxkamadda
maxaa qaabkan aad u qosashay?
ku fogeeda.
Maxay ahayd nasiib maanta waaba
Naa fikradeeda fikradeeda inantaasi ka hadlaysa.
Waa qalad. Fikradayda iyo jaaskaygaan
walaalo
Daaya daaya.
ka hadlay.
cidna kama daba
Hadlay dee
Waad
Nasiibay,
fikradeeday ka hadashay.
qaldantahay nayaa, majeerteen baa tahay, midabkaaga ku ekow.
may maqashaa? Nasiibay, nasiibay, may maqashaa habar yar? Nasiibay.
Waad qaldantahay nayaa.
Nasiibay habar yar, gabadhan waa annaga aniguba goosha iyo habar walba saboodgaray, iyaduna Garxajis bay saboodgaraysa, qolo walba
Maxaa ka quseeya markaa?
Hee.
Haa, qof walba qofku doonu sabadgaraynaya.
qoladii dhashay. Haa, waa qoladii dhashay, qolo walba
Ha.
Ha.
qolada dhashay sabood.
Ha.
Amiiradda abaa saare nasiibay ku saar.
Maya habar yar, anu gabadha kama hadlin ba, ayadaa si kale malaa wax u fahantay.
May, waa caadi ceeg barya culuskuna sidooda ha u hadlaan.
Walaal anu adi kaama wada adi kaama hadlin, xaaladda la qabso bal horta joog, bal horta jawga fahan adigaa kaa hadlay.
Dankuna sidooda ha u hadlaan. Gabadhankuna sidooda.
Waxaa horta kuu sheegayaa horta dee haa meeshan marba qof baa qofkuu rabuu taageeri karaa. Maya walaal, cidna macaayin, cayda see u taqaanaan horta bisinka, anu cidna macaayine. Marka waxaan leeyahay amba waan taageersanahay gooshaan taageersanahay, goosha sida caadiga waa taageersanahay. Dowladdu maxay tahay? Dowladdu ma nyaanya? Dowladdan la leeyahay dad bay ka mucaay, gabar yar bay ka cabaadaysaa caacaa wad. Dowladdu ma yaanya bajuqaysaa wad. Dadku mucaarad way yeelan karaan, waa la mucaaradayaa dowladda, meel kastaa laga bahalkaynayaa wad. Hadday dowladtaa lee, dowlad hadday isku sheegaysa lee, ma gabar yar oo ii sheega gabadhan leeyahay 50, gabadha goosha 50 maba ahaba, waa 100. Acuudu acuudu, wallaahi 50 maaha, waaba 100ba. Bisinka iyo burdaha sida looga qaylinaya maxay tahay? Dowladda gabadha yartaa xiraysaa wad, gabadha yartaa maxaa laga xirayaa? Dowladda waa la mucaaradaa, waa la dhaliilaa. Dowladaan dhaliil lahayn maxay tahay? Waa la mucaaradaya, waa la dhaliilayaa. Maxay shacabku muxuu u joogaa? Muxuu shacabku u yahay? Maxay waa dalkeedii da, madaxweynuhu waa madaxweynaheedii de, way dhaliilaysaa dowladda. Waxay dhaliil ku aragta way sheegaysaa, waxay khalad ku aragta way sheegaysaa. Goosha waa gabadha xaggaa fadhida, waana naagta habar awal oo laandheeraha laandheeruhu dhalay. Acuudu bilaahi mina shaydaan rajiim, bismillaahi raxmaan, maxaa qaldan? Waxaan leenahay gooshay hore u soco. Goosha iyo waxay noqotay bisinka iyo burdaha dowladii dhammayday. Goosha waa cabsi cabsi, wallaahi goosha waaba cabsi. Naagtan waaba iska arki jiray ila naagta waaba cabsi cabsiba.
Meesha dowladda goosha ka saameyn badan.
Bisinka war qarankan yarkoo laguu sheegayo, qaranka yarka ahaa gooshaa ka saameyn badan, wallaahi bilah gooshaa ka saameyn Qarankan yarkaa gooshaa ka saameyn badan, waa qaranka ixtiraaf.
Qarankii barida weynaa.